Munaasabadan oo ka dhacday bartamaha magaalada London ayaa lagu doortay maamul cusub oo jaaliyad Soomaaliyeed ah, iyadoo dalkan Britain muddooyinkii u dambeeyay aanay ka jirin jaaliyad Soomaaliyeed oo laisku raacsan yahay, waxayna jaaliyadani ay noqotay tii ugu horeysay oo Soomaali oo dhan oo isku waafaqdo, islamarkaana Soomaali oo dhan ka kooban. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxaa goobjoog ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, culmaaudiin, dhalinyaro, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo dhammaantood si buuxda u taageeray jaaliyadda cusub ee ay ku dhan yihiin Soomaali oo dhan, islamarkaana ay ahayd jaaliyaddii ugu horeysay ee si rasmi ah Soomaali isku raacsan tahay loo soo doorto. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliyeed ee dalkan Britain, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay jaaliyadan cusub ee Soomaalida isku waafaqsan tahay, iyadoo golaha guurtida ee dalkan Britain ee Soomaalida bilihii u dambeeyey ku howlanaa sidii laysugu keeni lahaa Soomaalida, islamarkaana mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen inay samaystaan jaaliyad mid ah oo u dooda dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalkan Britain iyo sidii horumar u gaarsiin lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan.
Nahay inaan kelmad ka idhaahdo. Ta koowaad waxa weeye, walaalayaal, waad ogeydeen taarikh ahaan haddaan dib u raacno 10kii sano u dambeeyey, waad ogeydeen jaaliyadda tan way kala qaybsanayd. Waad ogeydeen oo laba qaybood baa la kala ahaa, jaaliyado badan baa jiray. Waxaa dhacday nasiib inaynu fursad sanad iyo barh ka hor aynu helnay, ay suurtowday guddoomiyaashii hore ee markaa joogay golaha guurtidu, kadib markay muddo badan xidhiidh la samaysay, qancisay, soo dhaweysay, inay aqbaleen inay dadka intay u yeedhaan yidhaahdaan halkaasaanu dhignay, Soomaali jaaliyad midaysan oo aan qaybsanayn ha samaysato. Halkaa markaa waxaa la gartay in la yidhaahdo, inkastoo aan anigu jeclahay inaynu arrintaa ka gudubno kana gudbi doono, qorshaha jaaliyadan cusubi ay runtii ku hawlgelayso ayaana keeni doona, laakiinse waxaa laga maarmi waayey si loo midoobo in nidaamka jira uuna qiimaha aan runtii aynu ka maarmi weynay ee ah 4.5, annaga waa shan in shantii qaybood habeenka xafladda weyn ee la isugu yimi in shan oday oo shanta qaybood ka socda qayb waliba ay oday soo doorato, si shantaa oday loogu dhiibo xilka, iyagana xilkooda uu noqdo inay dad aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo jaaliyadda asaas u noqda oo soo unka asaaskii jaaliyad lagu midaysan yahay oo Soomaaliyeed inay soo xulaan.
Burbur yaa dhici doona. Waxaasina waxa weeye, waxaan inii sheegayaa, nin walbow ku talagal, khaasatan dhallinyarada maanta. Waxaan xusuusinayaa waagaan dhallinyarada ahayn, ninkii lagu tuhmo waxaa la oran jiray oo la xusuusan jiray markii ka soo horbaxo maqaayadda u yimaado, waxaa waa qabiilistii, aftalyaal waa qabiilistii. Marka haddii waa qabiilistii la yidhaahdo, nin walba ishuu ku fiirinaya, maxaa yeelay tokeer baa loo yeelaya.
Annagoo dhalinyaro ah, annagoo si galoo iska soconna, dadka badankooda halkan jooga waxaan filayaa inay iyagoo dhalinyaraha soo galeen halkan ay carruure iyo family ku samaystaan. Familigii iyo carruurtiina waxay noqdeen keliya dad guryahooda isaga jira oo aan outdoor activity lahayn, aan banaanka macnaha siyaasadda dalka jirta aan la socon, qol meel un isaga xiran. Dhibaatadana waxay ka timid inaysan jirin jaaliyad u abaabushay activityyaalkii ay isugu imaan lahaayeen, waxyaabihii dhaqanka lagu bari lahaa, waxaasoo dhan. Si kastaba ha noqotee, waxaa odayaashu ay isla garteen dhibaato badan ka bacdi in la dhiso jaaliyad dadku sida ay doonaan, sida ay rabaan loo dhiso, oo ah in la beelebeeleeyo, wax la isku aadiyo si dadku ay u qancaan. Laakiin annagu qorshahan wadnaa ma aha sidaas. Qorshahan wadnaa waxaa waaye, haddii ay noo suuro gasho, in cid walba oo hadda ama na maqlaysa ama halka nala joogta in ay jaaliyaddu ay tahay jaaliyad loo baahan yahay in qof kasta uu qaybtiisa ka qaato, contributionkiisa uu ka bixiyo.
Jaaliyadeyda sharafta le kulli waa idin wada salaamaya, rag iyo dumar. Runtii war badan maba meesha maba yaalaba. Waxaan u mahad celinayaa guddigii isku howlay oo arrimahan ka damqaday. Runtii waxay istaahilaan wax badan in loo hambalyeeyo lana garab istaago. Caawa waa ujeedaa kulley dadkii muhiimkii London way wada joogaan. Horta runtii markii laga hadlo, waxaa la yidhi waa loo wada dhan yahoo shanaa meesha fadhis, looma dhamo, gabdhiyaa ka maqan.
Xafladan quruxda badan dadkii soo abaabulay ee odayada guurtida, shantii wiil ee jaaliyadda dooratay kusiismayaasha ah, intuba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadka naga soo ajiibay ee guryahoodii ka yimi ee Soomaalinimadu ka mid ka dhab tahay. Caawa halkan waxaynu isugu nimi, cid loo sheegayaa ma jirto, jaaliyad inaynu la asaaso oo guddoomiye la sameeyey, guddoomiye iyo guddi. Jaaliyadda waynu u baahannahay. Dadkeena Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, inamadeena yaryara waa xidhan yihiin, hooyooyinkii ilmihii waa laga qaatay, dhibaato badan ayaa halkan ina ku haysa. Waxaynu halkan kaga nimi qabyaaladii aynu dalkii kaga nimin halkanay taallaa. Aadan wuxuu yidhi dumarku kuma jiraan, dumarku iyaga ugu daran.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxyaabo badan baa laga sheegay, laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeye fursaddan haysano sideen uga faa'iidaysanaynaa. Fursaddan caawa haysano iyo fursaddan haysano sideen uga faa'iidaysanaynaa. Fursaddan haysano waxa oo keliya uga faa'iidaysan karna waxa weeye midnimo.
Xafladan quruxda badan dadkii soo abaabulay ee odayada guurtida, shantii wiil ee jaaliyadda dooratay kusiismayaasha ah, intuba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadka naga soo ajiibay ee guryahoodii ka yimi ee Soomaalinimadu ka mid ka dhab tahay. Caawa halkan waxaynu isugu nimi, cid loo sheegayaa ma jirto, jaaliyad inaynu la asaaso oo guddoomiye la sameeyey, guddoomiye iyo guddi.
Waad la socotaan xoghayihii jaaliyadda ugu horreeyey, guddoomiyaha ku xigay, ummadana way ka wada siman tahay halkaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad baa su-aali weydiiyo, shan guddiyaa la sheegay oo afar baa ujeednaa, kan kale aaway? Kan kale waa aniga, waa shantaa. Odayaasha khayr Allah siiyo, uu ugu horeeyo guddoomiye Doctor Maxamed Cabdiraxmaan, waxyaabaha ay kaga fiicnaadeen waxyaabaha Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah 4.5 kii iyagu way diideen. Waxay yidhahdeen 4.5 wax la yidhahda ma jiro, soo beelaha Soomaaliyeed waa shan, shantaa unbaa wax ku xulan annagu. Dad baa waxay soo jeediyeen runtii, dad baa waxay soo jeediyeen in laga dhigo sagaal xubnood, aan dhehe beesha kaloo point amba dhibic shantana hal la siiyo. Waa ay diideen runtii, way ka dhiideen, waxay dhaheen Soomaali way siman tahay, shan unbaan xulaynaa keliya. Way ku mahadsanyihiin, waa shantii halkaa tahay insha Allah.
Waa mid inagu fogaatay. Qabiilku waa jiraa, laakiin qabyaaladdu waa xun tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa dadka maanta isu abaabulay inay midnimada Soomaaliyeed ka taliyaan, danaha Soomaaliyeedna ay qabtaan. Waana idinku bogaadinayaa, waxaana idinku leeyahay waxaad wadajir ku goosan weydaan, tafaraaruq iyo reer hebel ku goosan kari maysaan. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.